Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lacag loogu talagalay soo samata bixinta Soomaalida ku go'doonsan dalka Suudaan waxa ay ku wareejisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya deeq lacag ah loogu talagalay sidii dadkaasi Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa. Hay'adda oo ka danqanaysa dhibaatada Suudaan iyo saameynta dadka Soomaalida ee ku sugan halkaasi oo lagu qiyaasay 8,000 oo u badan arday iyo dad halkaasi deegaan ku ah ayaa si weyn waxa ay kaga qayb qaadatay wejigii koowaad ee lagu soo badbaadiyey dadka Soomaalida, iyadoo maanta wejigii labaad lacag ku wareejisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda. Abshir Cali Khayre, maamul ku-xigeenka waaxda xiriirka guud ee shirkadda Hormuud Telecom, kuna hadlayay magaca hay'adda Hormuud Foundation, ayaa sheegay in lacagtani loogu talagalay in lagu soo samato bixiyo Soomaalida ku harsan Suudaan ee ku go'doonsan halkaasi.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan u joogno mar labaad inaan mataqaanaa rabno inaan gacan ka geysano gurmadka loo fidinayo walaalaha ay dhibaatada ku qabsatay ee dalka Suudaan. Annagoo markii hore oo emergency-ga lagu dhawaaqayna runtii gacan ka geysanay, ayaan weli annagoo ka jawaabayna baaqyadan soo kusoo mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad soo bixi doona ee ku saabsan in weli loo baahan yahay in dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas masiibada ku qabsatay ay u baahan yihiin gurmad, ayaa shirkadda Hormuud Telecom waxay go'aansatay inay gacan mar labaad ka geysato gacan. Ayadii ayaana halkan u taagannahay. Waxaanan mataqaanaa rabnaa inaan wasaaradda arrimaha dibadda ku wareejino kharashaad loogu talagalay in dadkaas walaalaha ah ee halkaa dhibaatada ku haysato looga mataqaanaa looga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas walaalaha ah ee halkaa ku sugan ha badbaadiyo. Dalka ay ku sugan yihiin ee hadda dhibaatadu ka jirtana Ilaahay subxaanahu watacaala amnigii iyo istiqraarkii ay haysteen Allah soo celiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan wasaaradda arrimaha dibadda uga mahad celinaynaa sida Soomaalinimadu ay ku dhaahan tahay oo ay isugu xil saareen dadkaas inay soo badbaadiyaan, uga warqabaan. Waxaan markasta TV-yada iyo meelaha mataqaanaa social media ka arkaynaa safaaraddii oo qaybsan oo gobollada dalka Suudaan ku baahsan oo mataqaanaa nin walba halkaa shaqo ka hayo, iyo halkan oo center operation laga sameeyey oo ay fadhiyaan madaxdii shirkadda maxaa la lahaa wasaaradda ugu sarreysay oo ayaguna mataqaanaa aan 24-ka saac khadka ka baxaynin. Hadduu Ilaahay ku roon yahay halkaas howlahaas emergency-ga raba inay mataqaanaa ka shaqeeyaan sidii guul ugu soo dhammaan lahaa. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin wasaaradda iyo shaqaalaheeda. Ka shirkad ahaanna waxaan caddaynaynaa insha Allahu tacaala shirkaddu inay shirkad Soomaaliyeed tahay, mar kastana u taagan tahay inay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan tabarteeda iyo gurmadkeedaba inay diyaar ula tahaan caddaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Dinaari oo ah kusimaha xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo Hormuud Salaam Foundation ay ku wareejisay lacagtaasi ayaa u mahadceliyey maamulka sare ee hay'adda, isagoo ugu baaqay shirkadaha kale in ay ku daydaan shirkadda Hormuud.
Wejigii hore markii ay bilowatay oo ay dhibaatadu dhacday oo ay azmadu dhacday, waxay ka qayb galeen gurmudkii ugu horreeyey. Maantana waa qeybta kale oo maadaama hawshu ay weli dad ku hareen oo aan rabno dadkaasi in lasoo samata bixiyo, ayay maanta haddana ay maaragtay noogu yimaadeen wasaaradda, iyadoo iyagu ay yacni dalbadeen inay ka qayb galaan gurmadkaas. Shirkadda Hormuud sideedaba waxaan ogahay dhibaato kasto iyo duruuf kasta oo dadka Soomaalida la soo gudboonaato, waxay Hormuud u noqotaa inay taakulayso, wax u qabato dadka Soomaalida, maadaama ay tahay shirkad Soomaaliyeed oo u shaqaysa dadka Soomaalida kana shaqaysata. Waa ku ammaanaynaa ka wasaarad ahaan dadaalkii ay markii azmadu dhacday ay uga qayb galeen, haddana ay weli uga qayb galayaan shirkadda Hormuud. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale ee Soomaaliyeed inay ku daydaan shirkaddan Hormuud oo ay iyagana qaybtooda ka qaataan marka ay dhibaato timaado. Dadka Soomaalidu way isu baahan yihiin. Hadda dadka ku noolaa Suudaan dad ilaa iyo lagu qiyaasayo 8,000 oo qof ayaa meeshaas jirtay, arday u badan. Runtii way ka qayb galeen markii ugu horreysay, maantana mar labaad ay ka qayb galayaan, iyagoo xaqiijinayo in dadka dhiman ee ku haray lasoo dhammaystiro. Arrintaas marka aadaan usoo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, gaar ahaan magaca wasiirka wasaaradda Mudane Abshir Cumar Jaamac oo shaqadan loo xilsaaray, asagana uu guddoomiye ka ahaa isku dubaridkeeda, la socodkeeda, u raadinteeda dadkaasi wixii ay u baahnaayeen, hadday tahay basas, hadday tahay diyaarado. Marka anoo afkiisa ama magaca wasiirka ku hadlaya.
Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud sida joogtada ah ay mar walbo dadkeeda u taakulayso, markii ay duruufo yimaadaanna ay ula qaybsato. Tanna waxay tilmaamaysaa in shirkaddu ay tahay shirkad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan shirkadaha kale ee dalka ka jiro ay iyagana ku daydaan tallaabadan ay qaaday Hormuud oo ay qeybtooda kasoo garab istaagaan. Sababta waxay tahay dadka ay u shaqaynayeen ka mid tahay. Dadka hadda Khartuum ku nool waxaa u shaqaynaya xawalaado kala duwan, waxaa u shaqaynaya sharikaad kala duwan oo Soomaaliyeed oo iyagana ka shaqaysanaya, dadkana u shaqaynaya.
Hormuud Salaam Foundation ayaa had iyo jeer waxa ay ka qayb qaadataa u gurmashada dadka Soomaalida ee dhibaateysan iyo sidoo kale kuwa ay la soo gudboonaadaan xaaladaha degdega ah ee u baahan gargaar iyo gacan qabasho. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.